بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala na abuurtay, isagu khaaliqa koonka, waxa uu noo abuurtay noo caddeeyey. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, Alhuda Herbal Medicine oo runtii muddo kasoo shaqeyneysay dawadhireedka ama dawadhaqameedka, hadday caalamka noqoto ay wax la wadaagto iyo hadday iyadu waxay soo saartaba noqoto, waxaan ku soo daray inaan dadka usoo gudbino cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu deeqay. Ila wax walba Ilaahay baa addoonka ugu deeqa. Hadday group tahay iyo hadday Alhuda oo dhan tahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu nimcaystay oo nimcooyina, in aan mar walba ka sheekayno cudur cudurada ka mid a, si dadku ay u fahmaan ee xaqiiqda jirta. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof muslim oo dhiban oo laga yaabo intaasoo dhakhtar inuu maray, intaasoo meelood inuu wareegay, intaasoo wadan uu maray. Waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida inay hayaan, haddana una ogeyn. Waxaan markaa isku dayeynaa insha Allahu tacaala cudurada inaan mid mid usoo sheegno oo mid walba aan dul istaagno waqti waqtiyada ka mid a. Tusaale ahaan, waxaan isku dayeynaa in cudurka la qeexo, la caddeeyo, qaabka uu qofka bini-aadanka ugu dhaco la caddeeyo, qofka markaa isagu arka ee in xanuunadaas lasoo sheegay uu qeyb ka mida jirkiisa ay ku jiraan, marka uu raadsado meesha ugu dhow ee Ilaahay subxaana wa tacaala dawo u dhigay, uu dawada u raadsado. Taas oo ay nagu kaliftay runtii baahi badan oo jirta, yani baahi badan baa jirta oo xagga dibiga ah. Waxaa jira wax qarsoon oo maanta aan lasoo saarin, waqti horena la sameeyey ama la daraaseeyey. Marmar waxaan ka hadli doonaa 3 qarni oo lasoo dhaafay wax laga hadlay, maantana laga yaabo caalamka inay ku cusub tahay oo ayna fahansaneynba. Marka si cilmigana loola wadaago oo dadka muslimiinta ah ee af Soomaaliga ku hadla ee walaalaha ay noola wadaagaan wixii annagu aanu gacanta ku hayno, si aan ugu soo gudbino. Taasaa marka waxay keentay inaanu u diyaarino barnaamij insha Allahu tacaala ka bixi doono YouTube-ka ama Facebooka, aan isku dayno inaan kula wadaagno walaalaha muslimiinta ah si ay u fahmaan iyaguna. Xataa waxaan soo dhaweynaynaa cid walba oo raadinaysa cilmigan isaga ah inuu wax ka ogaado ama uu barto. Tusaale ahaan, qof muslina u baahan inuu cilmigii barto, waan jahaynaynaa, waan isku daynaa inaan caawino, waxaan isku daynaa inaan soo dhaweyno si uu u faa'iideysto. Ilaa haddaba waxaanu meesha usoo fadhiisanay waxa weeye codsiyo badan oo noo yimi iyo in aanu haqabtirno dadka muslimiinta aqoontayadu inta yaray leeg tahay. Markaanu aqoonta ka hadlayno, ma aha inaanu tilmaamayno aqoon inaan leenahay, xaqiiqatan aqooni ma jirto, laakiin wixii yaraaya Ilaahay ku fahansiiyey subxaana wa tacaala inaad walaalkaa u gudbiso oo aad isku daydo inuu ka haqabtirto ama inuu ogaado bal waxa jirkiisa iyo qaabaabka jirkiisu ay u samaysan yihiin iyo sida loo qabto. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala in aan ka bilowno, haddii Ilaahay yidhaahdo, saacaadka soo socda inaan la wadaagno walaalaheen infectionka, cudurka la yidhahdo infectionka, oo runtii dad fara badan laga yaabo in ay hayaan ama dad badan ayna ogeyn. Waxaad arkaysaa qof gabadh muslimadoo kale, intaasoo dhakhtar baan tegey, haddana infection baa haya, xanuunkii o dhan infection buu ka yimi. Waxaad arkaysaa mid dhalmo la-aana. Marka waxaan isku daynaa cudurka ugu horeeya ee aan muslimiinta la wadaagayna waxay tahay infectionka iyo inta qaybada u kala baxo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.